Kulanti wacan oo wanaagsan daawad lahaantiinbaa kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulan la qaatay guddiga amniga qaran ee uu hogaamiyo. Waxaana madaxweynaha kulankaasi kadib uu guddiga uu kula dardaarmay, islamarkaasna shirkaasi laga soo saaray, uu madaxweynuhu kasoo saaray in wax laga bedelo qaabka amniga caasimadda ee Muqdisho iyo habka ciidamadu ay u shaqeeyaan, iyadoo sidoo kale guddiga amniga oo sidoo kale u xil saaray inay kasoo tala bixiyaan qaabka qorshaha amniga caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday qodobka la xiriira sugidda amniga oo xusay inay ahmiyadda koowaad ay u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa arrinta guud ee jidadka iyo culeysyada shacabka ay sheeganayaan oo baryahan laga hadlayay isu socodka magaalada culayska ka jira. Runtii in maanta aan markaan maqalnay cabashada shacabka ka imaanaya iyo dhibka taagan isu socodka, inaan culayskii qaadnay oo ay jidadkii furan yihiin, taas oo ay tahay xalay maaha habeen hore go'aanan ku qaadanay in 48 hours gudaheeda aan culeysyada jira iyo jidgooyada jirta aan ku qaadno, si shacabka qof walba meesha u socdo iyo danihiisa uusan culays iyo dhibaato dareemin. Marka haddana waxaa laga rabaa, marka bacdamaa aan cabashadii shacabka dhegeysanay, waxaa laga rabaa shacabku inay la shaqeeyaan amniga, la shaqeeyaan, oo hadday arkaan qolooyinkan horarka ah oo xaafadahooda ku dhumaalaysanaya ama qof ay ka shakiyaan, in ay maxaanku idhaahdaa ciidamada amniga ay soo wargeliyaan si loo qabto. Marka ciidamada, taliyaasha halkan fadhiya iyo siyaasiyiinta, sidii aan dadka ugu gudbin lahayn shacabka inay qayb ka qaataan iyo number inay soo wacaan haddii ay arkaan qof maxaanku idhaahdaa uu tuhun ka galay, inay la soo xiriiraan.
Wasiirka federaalka iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa toddobaadkan iyo tegay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso in wadanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Mar arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sidoo kale sharaxay dadaalka loogu jiro inay wadanka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Mar arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Dadka Soomaaliyeed aada looguma diyaarin jirin runtii. Barnaamijyo gaar ah oo ballaaran oo ku saabsan doorashadana ma jirin. Waxaan rabaa marka u soo gudub wakhtigan dagaalka sokeeye oo dheer Soomaaliya uu ka dhacay, haddana la rabo in doorasho hal qof iyo hal coda waddankan loo diyaariyo. Runtii waxaan dhihi karnaa muddooyinkii dambe oo dhan dowladihii yimid qolaba tabarteed waxbay soo kordhisay. Maanta dowladda jirta waxaa ka go'an oo aanoo daacad idinla hadlaaya aan rumaysanahay madaxdeeda sare, wasaaradaheeda, hay-adaheeda, hay-addan hadda shirka noo qabata ay kow ka tahay, in la qabto doorasho hal qof iyo hal coda. Doorashadaasu marka waxay u baahan tahay, annagoo wax ka baranayna tan 9-ka sana oo 60-kii ilaa 69-kii aan soo marnay, wixii ku jiray oo cila lahaana inaan isku dayno inaan saarno, wixii strength ama xoogahoo ay lahaydna aan korkeeda wax ku dhisno, iyo duruufta intaasoo sano oo dagaal sokeeye iyo soo noolayn waddankan lagu jiray sanadihii dambe oo dhan loo socdo in doorasho la sameeyo hal qof iyo hal coda sanadka 2020-ka, in dadweynaha Soomaaliyeed loo diyaariyo inuu faham fiican ka yeesho maxay tahay doorashadu, maxaa loola jeedaa in la isdoorto.
Xuquuqda aad ku leedahay waa maxay? Danta ku jirtaa waa maxay? Waxaan ognahay baarlamaanadii hadda na soo maray ilaa iyo Carta horumar yarba ha sameeyeen, laakiin waxaa xaqiiqo ah way koobnayd nidaamka ay ku imaanayeen. Nidaam runtii iska qabaliya welina aanaan ka dhammaana lagu soo xulayay. Nidaamkani wuxuu uga duwanaan doonaa qofka doortaha ah inuu inta tago xisbigiisa iyo xildhibaankiisa doorto, isagoo fiirinayoo fahamsan inta aan hore u sheegay. Su-aashu waxay imaanaya marka, see qofka wax dooranayo Soomaaliga muwaadinkaa loo gaarsiiyaa fariin saxa oo ku saabsan doorashada iyo kaalinta uu ku leeyahay, xaqa uu leeyahay iyo waajibaadka isaga laga rabo? Hawshaas gudagalkeedu marka waxay u baahan tahay siyaasad cad oo la yidhaahdo su-aashaas waxaan uga jawaabaynaa barnaamijkan. Barnaamijkaas waxaan isleeyahay arrinka maanta loo yimid oo ah in la sameeyo manhajkaas, arrinkaasu sal u yahay, muhim u yahay, hordhigna u yahay. Waad ogtihiinoo waxyaabo badan oo iska dhibaatooyin ahoo mujtamac ahaan Soomaalidu ay u baahan tahay inay ka kortaan leenaha. Runtii haddii aan dadka wacyigelintan loo samayn oo aan manhajkan loo diyaarin oo siyaasadda manhajkaas lagu soo ururiyo ama lagu qoro aan si fiican loo hirgelinna aanan gaari karin. Maxaa ka mid a qofka Soomaaliga waxyaabaha ka dhiman oo mashruucan isaga ah oo aan ka hadlayno, annagoo garowsan inaan bilo iyo sanad iyo muddo kooban lagu gaari karin, waxaa muhima in barnaamijkaani kaco, dadkana fariinta la gaarsiiyo. Waxaa xaqiiqa ah inay muddo qaadan doonto in si tartiib tartiiba dadka ay uga bogtaan ama u fahmaan muhiimadda doorashada, in qofku ka koro waxyaabaha yaryaroo sida qabiilka iyo danaysiga iyo gobolaysiga iyo ee uu gaaro murashaxan iyo xisbigani maxay ii soo gudbiyeen oo ay rabaan inaan ku doorto. Waxay ka hadleen adeegyo, waxay ka hadleen caafimaad, waxay ka hadleen waxbarasho, waxay ka hadleen biyo, waxay ka hadleen arrinka aada muhiimka u ah oo kolla uun muddo dheer nala socon doona, amni. Waxay ka qabteen dhaqaalihii iyo shaqogelintii jiilka shaqayn kara oo dhallinyarada u badan. Uu u diyaar garoobo inuu dhegaysto barnaamijka siyaasadeed ee ay soo bandhigayaan xisbiyadu iyo waxa ay ka hadlayaan. Kala doorashada barnaamijyadaas faraha badan oo qofka muwaadinka ah oo la rabo inuu codeeyo laga rabo inuu fahmo. Waxaa marka muhima tallaabooyinkii koowaad oo waddadaas dheer oo qofka Soomaaliga ahi meesha hadda uu kalsoonidiisa siiyo ama ka filo inuu ka helo waxyaabo badan uu qabiilka ka dhigtay ama uu urur nooca ka dhigtay ama uu koox daneed ka dhigtay, in la gaarsiiyo qofka muwaadinka inuu aamino qaranka, inuu aamino nabadgelyadiisa la sugo, cadaalad la siiyo, dhaqaale iyo nolol loo abuuro, hoggaamada waddanka oo kala dambayn doona na qolo walbaa ay ku hesho codkooda waxa ay ka qabanayaan arrimahaas dadka shacbiga oo codaynaya ay u delivergarayn karaan. Waxaan rabaa marka guddigan Madaxa bannaan ee doorashada ayaa Soomaali ku aamintay mandatekaas. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo si dhowaan ula shaqaynaa annagu guddiga doorashada wasaarad ahaan. Marka golaha wasiirada qaybo ay ka kooban yihiin la fiiriyana isku qaybaana. Waxaa la yidhaahdaa qaybta siyaasadda loo dhan yahay. Meeshaasaan ku wada jirnaa. Waxaan annagu ka shaqaynana meeshaasaan ku bandhignaa oo ayagu ka og yihiin. Waxay ayagu soo bandhigaanna meeshay keenaan sida wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale. Si dhowaan marka annagu wasaarad ahaan, aniguna shakhsi ahaan aan ula socdaa hawsha iyo xilka loo xil saaray, culayska ay leedahana aan u fahamsanahay. Waxaan rabaa marka hawshaas ayadaa oo lagu aaminay iyaga keliya uma taalle, Soomaaliya o dhan ay u taallaa. Waana sababta maanta la idinkugu yeeray idinkoo meelo kala duwanoo waddankaa ka yimid inaad kala qayb qaadataan. Kala qayb qaadataan manhajkii ama siyaasaddii lagu gaari lahaa qofka codaynayo Soomaaliyeed, lagu meelgeyn lahaa ujeeddooyinka siyaasadeed ee doorashadoo dalka u dhigan. Waxaan rabaa, iyaguna waa idiin mahad celiyeen, inaan anna idinka mahad celiyo imaatinka aad timaadeen. Waxaan rabaa inaan idinkaga codsado say idinkaga codsadeen inaad contribution fiican ku samaysaan hawsha halkan ka bilaabatay oo ah manhajka wacyigelinta codeeyaha. Waxaan rabaa inaad si dhow u wada shaqaysaan. Hadda waa shan shan waxa laga hadlayo, laakiin barnaamijku waa ballaaran doonaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowlad goboleedyada ha ahaato, magaalo madaxyadooda ha ahaato, gobollada ha ahaato, degmooyinka iyo tuulooyinka ha ahaato, miyiga, meel walba in la gaaraa loo baahan yahay. Iyadoo marka wasni Soomaaliyeed meeshaan lagu fadhiyo maanta, waxaa muhiima siyaasaddii lagu wacyigelin lahaa dadkeenna meel walba ha joogeene manhajkeedii inaad wada diyaarisaan, iyadoo ay hoggaan ka tahay guddiga, iyadoo ay hoggaan ka yihiin guddiga doorashada. Shirka ujeeddadiisu waa taas. Lagama maarmo dadka looga yeeray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir meelaha ay ka kala yimaadeen, duruufaha ka jira iyo fekerka dadweynoo ka jira iyo sida dadka loo diyaarin karo input muuqda inay meeshaan ku daraan lagama maarmo. Waa idinka rajaynaa inaad arrinkaas kaalin fiican ka qaadan doontaan. Waxaan rabaa, waa dheereeyey, inaan u hambaliyeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka hawsha dheer oo runtii anoo aan waxba buunbuuninayn iyo halganka ay ugu jiraan inay suuro gasho doorasho qof iyo cod ah waddankan ay ka dhacdo 2020-ka. Waxaan leeyahay hawsha aa wadaan waa hawl aan Soomaaliya maanta, Soomaalida maanta jirtaa aysan ka maarmin. Waxaan idinkugu ducaynaynaa Allaha idinla meelgeeyo. Kasoo qaybgalayaasha ka yimid waddanka daafihiisa waxaan leeyahay gacan ku siiya hawshaas guddiga doorashada, kala qaybgala, inputkii noo muuqdana ku soo dara. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin kulligiin. Waxaan idiin rajaynaa iyo shirkaba guul inaad inta isku soo laalaabataan aad doorasho noo dareerisaan 2020-ka haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun xabsi daa'in ah waxa ay ku riday nin ku eedeysan in kooxda argagixisada ah ee Daacish uu u duubayay muuqaalada iyo weliba sidoo kale uu u samey jiray qaraxyada.
Waxaana ninkaasoo baaritaan dheer kadib maxkamaddu ay ku heshay dembigaasi lagu xukumay xabsi daa'in. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu ka warbixiyey xukunka lagu riday ninkaasi.
Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta iyo caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, qiraalka eedaysanaha laga qoray, kaamiro video oo uu watay eedaysanaha, beteri 12 voltage ah oo uu doonayay eedaysanaha inuu u adeegsado qaraxa, fiilooyin oo uu ugu talagalay inuu ku sameeyo qaraxa, muuqaal laga duubay qaraxa uu dhigay eedaysanaha inta aanay ciidamada amnigu qarxin ka hor, muuqaallo kale oo laga helay kaamiro video oo uu watay eedaysanaha oo muujinaya in eedaysanaha uu xiriir la lahaa kooxda Daacish. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanaha loo naxariisto maadaama lagu soo qabtay ficilkiisii ugu horreeyey oo aan waxyeello geysan. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Jaamac Xuseen Xasan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay magacowday guddiga fayadhowrka tayada, waxaana guddigaasi loogu talagalay sidii ay u kontarooli lahaayeen waxyaabaha dalka soo gala ee ganacsiga loo keeno iyo waxyaabaha la dhoofiyo. Guddigaasi oo uu xusay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye in baahi weyn loo qabo. Wasiirka ayaa waxa uu sharaxay xubnaha guddigaasi iyo waxyaabaha ay qabanayaan, waxa uuna xusay in wasaaradda markay aragtay baahida shacbiga Soomaaliyeed ay guddigaasi u xil saartay. Mar oo arrimahaas ka hadlayna wasiir Maareeye waxa uu yiri:
Markii aan arkay xeerka ikhtiraaca hal-abuurka naqshad warshadeedka industrial design iyo sumadaha ganacsiga trademark ee number 123 ee soo baxay 22-kii bishii koowaad 1955-tii iyo wax ka beddelkii lagu sameeyey 1975-tii iyo kii 1987-dii. Markii aan dhegaystay cabashada shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada daacadda ah ee la xiriira doonista hay'ad ka hortagta lana dagaalanta ganacsiga sharci darrada, badeecadaha khatarta kuwa caafimaadka dadka iyo deegaanka, iyo sidoo kale keenista iyo isticmaalka badeecado dhacay ama tayadooda hooseyso si loo ilaaliyo badqabka nololeed iyo caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed. Xubnaha guddiga tayadhowrka Soomaaliyeed waxay kala yihiin: Aadan Xasan Barre, guddoomiyaha hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed; Cabdilaahi Salaad Xasan, xubin; Ibraahim Maxamed Xasan, xubin; Fartuun Siidow Macalin Cabdi, xubin; Cabdi Saqaawe Cismaan, xubin. Hay'addana waajibaadkeedu ballaaran yahay oo ilaa aanu ku soo koobnay ilaa 17 waajibaad. Kuwa ugu horreeya ugu muhiimsan haddaan iyo akhriyo waa inay dejiso siyaasad, xeerar, shuruuc iyo halbeeg sharci oo lagu cabiro tayada cuntooyinka iyo badeecooyinka laga isticmaalayo Soomaaliya. Inay baarto oo hubiso in cuntooyinka iyo badeecadaha kale ee dalka laga keenayo aanay xambaarsanayn khataro iyo haliso waxyeello u geysan kara shacabka Soomaaliyeed. In la caddeeyo digniinaha luuqadaha qalaad ee ku suntan agabka iyo anfaaciga iyo dhammaan badeecadaha keeni kara halisyo caafimaad, dhaawac iyo dhimasho.
Wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee hore Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa toddobaadkii tegay waxaa laga qaaday xilkii wasaaraddaasi kadib markii waraagto ay kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xilkaasi looga qaadayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali ayaa aqriyay wareegtadaasi kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xilka looga qaaday wasiirkii wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. War arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kareeto ka soo baxday xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Luulyo sannadda 2018, waxaa xilka wasiirnimo laga qaaday wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, waxaana xilkaasi kusimo kasii ahaan doono wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Waa mahadsantiin.
Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tagay shaacisay imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2007 2018. Waxaana wasaaradda waxbarashada natiijada imtixaanaadkaasi ay ku dhawaaqday ay ku sheegtay in imtixaanka sanadkani ay galeen 20,005,675 arday, waa 25,675 arday, halka ay gabdho ay yihiin, ayay tiri wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Imtixaanaadka gabdhaha ee ka midka ahaa ardayda imtixaanaadka gashay 9,123 arday ay gabdho ahaayeen, halka inta kalena ay ahaayeen wiilal. Sidoo kale wasaaradda waxa ay shaacisay in imtixaanaadkaasi lagu qaaday 92 xarumood oo ku kala yaala dhammaan gobolada dalka, oo ay kamid tahay gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka. Waxaana wasaaradda waxbarashada ay sheegtay in ardayda dhacday sidoo kale ay yihiin, waa ardayda ku dhacday imtixaanka ay sidoo kale ay yihiin 5,652 arday. Waxaana natiijadaasi wasaaraddu sidoo kale ay ku sheegtay in kaalimaha hore 10-ka iskuul ee galay ay heli doonaan waxbarashada la xiriirta dhinaca ama deeqaha waxbarasho ee dowladda federaalka ee ugu jirto in ardayda Soomaaliyeed ay helaan deeqaha waxbarasho ee ayagu kaalimaha kore gala imtixaanaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Luulyo 2018-ka, waxaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare sharaf weyn u ah in ay soo gabagabaysay howlihii la xiriiray imtixaanka shahaadiga ah ee waxbarashada heerkeeda labaad ama imtixaanka dugsiga sare ee form fourka, oo natiijadii caawa haddii ilaa yidhaahdo aan ku dhawaaqayno, oo si rasmi ah howlihii imtixaanka lasoo gabagabeeyey. Imtixaanka waxaa lagu galay, sidii aan hore u sheegnay, 92 xarumood oo dalkoo idil laga kala galay. Waxaa gashay 25,675 arday guud ahaan. Ardayda gashay waxaa wiilal ahaa 16,552, ayadoo 9,123na ay gabdho ahaayeen. Tirada gudubtay oo imtixaanka ku gudubtay sanadkan oo aad u wanaagsaneed waxay ahayd 20,030 arday, kuwaasoo 12,978 arday oo ardaydaas gudubtay ka mid ay wiilal ahaayeen, halka 7,052na ay ahaayeen gabdho. Imtixaanka howlihiisa alxamdulillah waxay noogu dhammaadeen si aada u wanaagsan. Caawa waxaan leenahay imtixaankii natiijadiisa waan shaacinay. Wuxuu soo bilowday howlaha imtixaanka ama qaadistiisa bishii hore oo tagtay oo bishii Juun 19-keedii. Gobollada qaarkood sida gobolka Hiiraan uu ka jiray fatahaad xilligaas aan dib u dhignay, laakiin natiijada imtixaanka mar ayaan wada sheegaynaa oo halkan way ku jiraan ardayda ma arkaysaa caawa aan shaacinayno. Haddii la yidhaahdo marka waxaan u sheegaynaa ardaydii imtixaanka gashay, kuwii ku guuleysatayna waxaan leenahay hambalyo, kuwii ma arkaysaa guusha ayagana haleeli waayey kusoo dhawaaday waxaan leenahay hambalyo, ayagana way taraaygareeyeen, way isku dayeen. Marka waxaan leenahay isku day fiican ay sameeyeen, niyaddan inay ka jabaan ma rabno haddii la yidhahdo sanadka dambe inay ma arkaysa ay qaadan karaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii howlahan ka qayb qaatay oo ay uga horeeyaan Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, agaasimaha guud oo arrintan habeen iyo maalin u taagnaa, agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka oo asna ma arkaysaa aan seexanin intii imtixaanka ay socdeen si fiican u shaqaynayay, dhammaan dhalinyaradii, wiilashii iyo gabdhihii wasaaradda ka tirsaneed iyo dadkiina saaciday, waa u mahad celinaynaa. Ciidamada qalabka sida oo kala duwan aadan ayagana aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ardaydii gashay, waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii iyo dadkii ka qayb qaatay howlaha imtixaanaadka oo idil. Tani waxay la tahay waa guul weyn oo la gaaray in maanta howlihii imtixaanka aan soo gabagabaynay oo imtixaanka dalkana ama imtixaanka qaranka oo shahaadiga maanta aan ka dhignay wax annaga aan leenahay oo institutionalized ah. Taasna waa waxa ugu wanaagsan oo aan samaynay. Sanadadii lasoo dhaafay, kani wuxuu ahaa kii afraad oo aan qabanay. Sanadadii lasoo dhaafay marba wax baan ku kordhinayna, laakiin maanta waan dhamaystirnay. Sanadka soo socdo howlaha imtixaanka dhammaantiis wuxuu noqonayaa mid halkan laga maamulo oo dad ma arkaysa Soomaali ah oo waxaani loo carbiyey oo khibrad u leh ay si wanaagsan u shaqayn doonaan. Sanad walbana sanad kale waxaa noo kororto khibrad. Sanadkii ugu horreeyey howlaha imtixaanka oo idil dalka laguma samaynin 4 sano ka hor. Sanadkii labaad qaar kamid a halkan aan ku samaynay, qaarna dibaddaan ku samaynay. Sanadkii saddexaad inta badan halkan aan ku samaynay, laakiin weli waxbaan dibadda kusoo samaynay. Marka sanadkan imtixaanka howlihiisa oo idil waxaan ku samaynay dalka gudihiisa. Waxaa kaloo sharaf weyn wasaaradda waxbarashada u ah in aan halkan ka shaacino ayadana 10kii arday oo imtixaanka ka gashay kaalimaha ugu horreeya. 10kaas arday magacyadooda waxay kala ahaayeen: kow, Idriis Maxamed Cali Cumar oo dhiganaya dugsiga Al Anwar, wuxuu helay natiijadiis waxay ahayd 93.43%. Xuseen Cali Maxamed oo dhiganaya dugsiga Axmed Gurey wuxuu helay 93.29. Xasan Cabdullaahi Sheekh Cabdi Cusmaan oo dhiganaya dugsiga Khadiijo wuxuu helay 93.14%. Ardayga kaalinta afraad gal wuxuu ahaa Jibriil Cumar Cabdulle Cali oo dhiganaya dugsiga Hoyga Xamar, wuxuu helay 92.29. Ardayga kale wuxuu ahaa kaalinta shanaad galay Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Cabdi oo dhiganaya dugsiga Maxamuud Xarbi, wuxuu helay 92.21%. Ardayga kaalinta lixaad galay wuxuu ahaa Xaawo Siidow Maxamed Xasan oo Alfajri Model dhiganaysay, waxay heshay 92.18%. Kaalinta toddobaad waxaa galay Cumar Maxamed Muuse Cabdi oo dhiganayay Imaan Malik, wuxuu helay 92.14%. Kaalinta sideedaad waxaa galay Maxamed Cabdimajiid Xasan Nuux oo dhiganayay dugsiga Tadaamun oo helay 92.10%. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Cabdifataax Ibraahim Siraaji Cabdullaahi oo dhiganaya SYL, iskuulka magaciisa la yidhaahdo, wuxuu helay 91.86%. Kaalinta tobnaad waxaa galay Maxamed Calas Diiriye Guure oo dhiganaya dugsiga Amiin Nuur, wuxuu helay 91.80. 10kaasina waxay ahaayeen 10kii arday oo ugu horeysay ka gashay kaalimaha ugu horreeya imtixaanka. Ayagana waxaan leenahay hambalyo. Sanadkan waxaan aada ugu faraxsannahay in ay ku jiraan gabdho. Waxaan aada ugu faraxsanahay in magaalada Muqdisho keliya aysan ahayn oo gobollo kale ay ku jiraan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating, waxaana ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira howlaha Qaramada Midoobey ee maamul goboleedka Puntland iyo arrimo kale, sida uu ku shaaciyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas mar uu warbaahinta la hadlayay waxyaabihii kulankaasi kasoo baxay. Isagoo ka hadlayana waxa uu yiri:
Ambassador Keating wuxuu noogu yimid inuu dee shaqada UN-ku ka hayso Puntland guud ahaan dhammaanteed inaan iska wareysano, nabadeyntii ay ka socotay Gaalkacyo, horumarka hay-adaha kala duwan ee UN-ku ay ka hayaan Puntland, nabadgelyada guud ee dalka, Soomaaliya xaaladeeda, ama ha noqoto dhan ciidan, ciidamada qaranka Soomaaliya dhismihiisa, ha noqoto arrimaha dhaqaalaha, waxyaabihii ka soo baxay shirka u dambeeyey ee Brussels lagu yeeshay bishan gudaheedii oo hadda aan ka nimid. Waxaasoo dhan baan ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay arrinta Tukaraq uu iga waraystay.
Anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah.
The police there, the joint policing model. We've also discussed the situation in Tukaraq, where I think we need to try and
Waxaan aaminsanahay in la qaato xal siyaasadeed oo dhex mara Puntland iyo Somaliland oo ah dagaalka Tukaraq, iyadoo la eegayo mustaqbalka dadka gobolka.
Need of Somaliland, but that also involves the people of the region.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka toddobaadka iyo Soomaaliya waa naga inta. Intayna barnaamijka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.